Layahow, xaqeenii sharcigu wuu xadidayaaye, xisbiyada inaan wadagalnoon xiranna dowgeena, xeerkiyo dastuurkay ku taal xarafyadoodii.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaalba, ku soo dhowaada barnaamijkii Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha idiinna soo gudbin jirtay warbaahinta Daljir.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago laysxaqiri waaye.
Barnaamijka Ardaa markan waxaan uga hadli doonaa oo kaga faalloon doonaa dowlad wanaagga, doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ee gabdhaha aan qaangaarin iyo tacadiyada lagula kaco haweenka Soomaaliyeed.
Annaga gabdhaheenii halgamaaga ahaa runtii oo door dhexe ay ka ahayd baa u malaynaya nagala fadhido ugaasideena Seynab Ugaas, aqoontii iyo dadnimadii iyo gabdhihii soo dadaalay dadaalkoodii. Gabdhuhu halgan weynay dalka kasoo qabteen, wax badan ay usoo shaqeeyeen, siyaabo kala duwanaa loo soo shaqeeyey. Maanta waa waxa aqliga aan wadano. Ani ma soo baxeen haddaysan Seynab iga horeynin oo aysan ayada aysan iyo intii lamidka ahayd dadaalna gelinin oo gabdhaha soo baxaan oo gabdhaha waxaysmaan oo markaa baahida ay joogta ay ogeyd. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo fursadahaas, fursadihii anigu aan soo helay gabadha maanta joogtaa may helin, mana heli karto, ama gabadheeda ma heli karto. Sababtoo taan fursadaan haystay waxay ahayd aqoon firiya, hankayga oo maaragtay aan ku shaqaynayay. Laakiin gabadhayda maanta waxaa hortaagan waa nidaam qabiil.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago laysxaqiri waaye.
Midda ugu horeysa, iftiin baa noo baxay. Horta iftiinkaa baxay aan annaga xoojino oo maxay tahay? Waa doorasho. Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaan xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheena isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horay dadaalaane, aan dadaalno.
Waa hagaag dhegaystayaal iyo daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha oo aad si joogta ah ugala socotaan warbaahinta Daljir. Sidaan horeba uga soo hadalnay arrimaha siyaasadda, saamihelka siyaasadeed ee haweenka ee heerarka kala duwan ee hay'adaha, dadaalka haweenka Soomaaliyeed u firfircoonaanta doorkooda siyaasadda. Haddaba barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha markan waxaa marti inoogu ah Farxiyo Bilig oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka reer Puntland, marna soo qabatay xilka ku-xigeenka wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland. Farxiya ayaa aragti dheer u leh kaalmaha arrimaha haweenka, una firfircoon oo fahansan doorka haweenka ee saamigooda siyaasadda. Farxiya, Daljir ku soo dhowow iyo barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha.
Runtii in badan baa la hadlay oo waxa gabar maanta ay tahay cid isu sheegaysaa ma jirto haddaana isna dhedhesaabeyn doorka ay naga mudan tahay iyo mudnaanta ay bulshadeeda ku leedahay. In badanna waxaa laga dhawaajiyey inaan wax ku weynay dhaqanka ku weyno oo uu asaas u yahay. Waxaan ku weynaynaa dhaqanka iyo bulshadeenu waxay la qabatimeen oo ah inaysan gabadhu door siinayn, waa waxay la qabatimeen. Laakiin ma aaminsani an naftigayga taasoo in badan ma aaminayo. Markii laakiin awal laba dhaqanaa kala jiray. Markaan barbaaraya laba dhaqanaan ku kala ilbaxay, gabar miyi ku barbaartay iyo gabar magaalo ku barbaartay. Labadaa gabdhoodna waxay kala lahaayeen laba hadaf oo kala duwanay lahaayeen. Inta badanna gabadha miyiga waxay kusoo biiri jirtay magaalada, markaa kadib halkaa kasii ambaqaadi jirtay nolosha horumarkeedii. Tanna waxay ahayd iyadu mid role model ahoo hadda magaalo ku noolo, waxbarashadii iyo waxhaysata. Dhaqankeena marka la fiiriyo, bulshadeeduna reer miyi u badan tahay. Maadaama reer miyi u badan tahayna, inta magaalada joogtaahay tiro ahaan way ka yaraanaysaa gabadha bulshada kasoo baxaysa ama gabadha kasoo baxaysaa miyiga. Marka taasaa waxay keentay burburkii kadib taa waxaa dhashay in muxuu ahaa noqoto sareeyo hoose oo kaleeto. Gabadhii waxbaratay waxaa moodaa in dad waxaa arkay aqoon-yahano ahaa oo qaarkood professor ahaayoo dib u noqdo, miyigii ku noqday.
Iyo kuwii miyigii soo aaday. Halkaa dhaqankii waxaa imaaday marka inuu xoog bato, dhaqankii miyiga inuu xoog bato. Haddana waxaa timid in systemkii isbedelo, qabiil lagu saleeyo. Anigoo kaleeto dowladda militarigan oo maaragtay ku indha furtay system iyo kala dambeyn iyo aqoon iyo dadaal iyo qof walba iyo kartidiis baan markaa arkayay. Waxaa iga horeeyey doorashooyin iyo waxaa iga horeeyey nidaam lagu imaan jiray. Taa naftigeedu wax fiican ay ahayd, waa tii magaalo wax lagu aasaasoo lagu sameeyey. Marka inahaas anagoo taariikhdaas dib ugu noqonayno, maaragtay, fiirfiirinayna dhaxalkii marka iyo waxyaabihii qofku wuxuu cabiraa, ama waxaa la yidhi waxaa saddex shay baa wax lagu cabiraa: wax hore u dhacay, wax taagan iyo wax soo socda. Qofka saddexdaasuu wax ku cabiraa. Marka wixii hore ee soo jiri jiray haddaad waxba ka ogeyn, tan muxuu ahaa iisheen taagan waxba kuma cabiri kartid. Tan imaanaysana waa laga yaabaa markaas tan aad taagantahay inaad ku salayso oo taas aad tiraa tani saasay noqonaysaa. Laakiin way ku habboon tahay qofka inuu maadigii soo arko, midaanayta taaganno xaadirkaa ogaado, mustaqbalka midaana uu markaa ku cabiro. Annaga gabdhaheeni halgamaaga ahaa runtii oo door dhexe ay ka ahayd baa u malaynaya nagala fadhido ugaasadeena Seynab Ugaas, aqoontii iyo dadnimadii iyo gabdhihii soo dadaalay dadaalkoodii. Gabdhuhu halgan weynay dalka kasoo qabteen, wax badan ay usoo shaqeeyeen, siyaabo kala duwanaa loo soo shaqeeyey. Maanta waa waxa aqliga aan wadano. Ani ma soo baxeen haddaysan Seynab iga horeynin oo aysan ayada aysan iyo intii lamidka ahayd dadaalna gelinin oo gabdhaha soo baxaan oo gabdhaha waxaysmaan oo markaa baahida ay joogto ay ogeyd. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo fursadahaas, fursadihii anigu aan soo helay gabadha maanta joogtaa may helin, mana heli karto, ama gabadhayda ma heli karto. Sababtoo aan fursadaan haysta waxay ahayd aqoon firiya, hankayga oo maaragtay aan ku shaqaynayay. Laakiin gabadhayda maanta waxaa hortaagan waa nidaam qabiil, 4.5 baa taagan. Marka caqabadaas 4.5 ka naftigiisa annagoo ka duuleyna gabdha ahaan, gabdhahani maskaxdii waxay u kala qaybsantay mid qabiilkii la safanoo leh waxba ma noqon kartid haddaadan walaalkayo meesha taagan, adisee isu taagi kartaa? Ma istaagi kartid. Adigii aqoontii leh oo dadnimadii leh oo aan way aragnimadeeda aragnay, baraadkaal u aragnay, gabadhii aqoonta la leeyahay may adi joog, walaalkaa sii, walaalkaayaa kaa mudana sii la dhahaayo. Intaasoo dhan waxaas yaabahaasoo dhan looma joojin. Gabdhuhu way halgameen. Maanta waxbarashada gabdhaha wax kaga horeeya ma laha. Muxuu ahaa dhaqaalaha naftigiisa aan liidano.
Kadib sannado badan burburkii dowladdii Soomaaliyeed, Puntland waa maamulkii ugu horreeyay ee ka aasaasmay dalka marka laga soo tago Somaliland oo gooni-goosad ku dhawaaqday, iskeedna isku aqoonsatay, welina aan ka helin caalamka aqoonsi dowladnimo. Haddaba waxaa jira aragtiyo qaba Puntland laga soo bilaabo xilligaas inaanay jarin xawaarihii loo baahnaa marka loo eego muddada dheer ee ay jirtay iyo fursadaha muhiimka ah ee ay heshay. Ifraax Cabdinuur waxay ka mid tahay haweenka aqoon-yahanka reer Puntland, muddo badanna ka soo shaqaynaysay arrimaha haweenka iyo xuquuqdooda muhiimka ah. Waatan Ifraax oo ka warramaysa marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray intii ay jirtay dowladda Puntland ilaa maanta.
Raadiyo Daljir dadkan ka wada shaqo bilownay weeye. Waa ku faraxsanahay in aan dib ugu kulanno asagoo isla barnaamijyada anigu u guuray ila soo guuray. Waxaan isleeyahay macalimiintii siyaasadda halkan fadhiya maanta oo dee aniga wax badan iigama furna. Anigu junior baan ahay markii loo fiiriyo Habaryar Seynab Ugaas Yaasiin iyo Wasiir Farxiye iyo Habaryar Xaawo Cali Kaar iyo guruub badanoo runtii maanta meesha aan joogno iyo inay gabari ka hadasho xuquuqdii iyo doorkii matalaadada ay leedahay ee ku wacnaa oo kasoo shaqeeyay xilli dheerna runtii si mutadawacnimo leh iyo si mas-uuliyad markaa loo xil saaray leh labadaba uga shaqeynayay. Iyagana waxaan ugu duceyneynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad khayrkii intay khayr ka sameeyeen uu ka siiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwo jidkay qaadeen qaada oo sidii ay u shaqeeyeen si lamida ugu shaqeeya bulshada inuu Ilaahay naga dhigo. Barnaamijkan runtii aad buu usoo noqnoqday ka qaybgalka siyaasadda haweenka markii la fiiriyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Runtii common sense baan ka haysanaa challenge ama caqabado isku mid a inaga haysta.
Laakiin Puntland markii stateyada la fiiriyo kale oo weliba very juniorka ah, Puntland oo 26 sano jirtaa, 80% aad bay uga hooseysaa dhanka tixgelinta haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, taasoo aa moodid inay runtii aada ugu dayacantay dhammaystirkii adeega bulshada iyo dhammaystirkii dowladnimada saxda ah ee la rabay dalkan in ay dib uga corato. Puntland waxay hooyo u ahayd oo ay dhistay dowladda maanta aan hoos harsarayno ee dowladda federaalka, waxayna jirsatay 26, 27 sano baa hadda u socota saan isleeyahay. 26-kaa sano ay jirtay, sidii Habarseynab ay hadaaya sheegaysay, markii la dhisayay oo ugu horeysa shanta gobol lagu dhisay, shantii gabdhood oo lagu soo daray baarlamaanka, wixii ka dambeeyey aada bay uga sii dibdhacaysay. Maalin maalinta ka dambeysa maray hal ahayd, maray laba ahayd, maray haddana hal kusoo noqotay. Ka qaybgalka siyaasaduna runtii baarlamaan keliya maaha, walow baarlamaanku uu yahay sharci dejintii oo ay tahay halka keliya oo xeerarkii, siyaasadihii, qorsheyoonkii ama istaraatiijiyadihii kulli looga qareemi kari lahaa, oo gabadha hadday gabdho number macno leh oo ilaa 10, 15, 20 gaaraya ay soo geli lahaayeen, ay aada u fududaan lahayd in ay door muhiim ah ama door ku filan ay helaan. Haddana ma aysan dhicin.
Inkastoo la garowsan yahay dadaalka haweenka iyo inay yihiin lafdhabarta bulshada, howlaha shaqadana uga daacadsan yihiin ragga, haddana caqabadi waa joogto. Ifraax Cabdinuur waxay mar kale ka dhawaajinaysaa in haweenku ay ka maqan yihiin kuraas iyo meelo badan oo ay mudnaayeen in ay ka soo muuqdaan.
Sidoo kaleeto dayac aada u tiro badan waxaan ku tiriyaa anigu inta badan gabdhaha markii laga soo tago xilligii anigu aan soo caqlistay ama aan soo garaadsaday oo ku garaadsaday wasaaradda haweenka la asaasay, systemkii ugu horreeyay markii laga soo tago, intii ka dambeysay gabdhaha golaha wasiirada soo gala iyo gabdhaha technocratka waaba iska koobnaa, marba hal, marbay hal ahaayeen. Waxaan u malaynayaa marna laba gabdhood oo agaasimo guud ah halkaan may wadanku ma yeelan. Wasiiraduna mar walba waxay ahayn hal wasiir oo wasaaradda haweenka ah, inta kale ku-xigeenay ahayn. Ku-xigeenkuna inta badan wadankeena qiyam badan kama lahan oo saameyn ma laha. Sidaa darteed golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka oo sharci dejinta ahaa oo bulshadii matalayay iyo technocratekii ama meeshii systemka aqoontu kasoo dhismaysay oo institutionka salka u ahaa, haddii intaba gabdhihii ka maqan yihiin, dee waxaan oran karnaa waxa weeye almost zero inaan ahayn, laakiin zero waxba ma dhaano. Haddii saddexdaasoo isku xiran la heli lahaa number fiican oo institutionka ay ilaa afar shan wasaaradood oo macnale gabdha agaasimayaal guud ka ahaan lahaayeen, oo ilaa shan gabdhood oo wasiirada kamida la arki lahaa, oo ilaa 10 gabdhood oo sharci dejin joogta la arki lahaa, dee gabdho role modelana waa soo bixi lahaayeen, gabdho kaleeto aspirants ah oo ambitious ah oo qanaaco badan ku qaba inay dalkooda iyo deegaankooda u adeegi karaanna waa soo bixi lahaayeen. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa gabdhuhu aqoon ahaan in ay maaragtaa cultureka markii laga yimaado ragga ka hooseeyaan, laakiin taas hadda meesha way ka baxday. Inta aan ka ognahay caalamka horumaray waad aragteen, Congresska Mareykanka gabdhaha inoogu jira, baarlamaanka Yurub gabdhaha ku jira, qaaradaha kaleeto adduunyada horumartay kulli gabdhaha ka wada mid ah Soomaaliyeed oo weliba dee wadamo kale kasoo jeedo ajaanib ah. Taas waxay tilmaamaysaa in fursadda ay heleen iyo wadankaasi sida ay shuruucdiisa ay u adag tahay oo uu uga dheeryahay corruption iyo discrimination ay maaragtay u sahlayso in ay gabadhu qeyb ka noqoto inay dalka hogaamiso. Gabar hadda aan isleeyahay 22, 23 bay jirtaabaa wadan Maraykan ka mida waxay ka tahay mayor. Taas waxay ku tusinaysaa ee gabadhu kartideeda iyo awoodeeda iyo aqoonteeda markay fursad u hesho ay banaanka ugu soo bixin karto in ay wax noqon karto, dalkeeda hogaamin karto. Sidoo kale gabdhuhu ragga waa ka energy badan yihiin, way ka naxariis badan yihiin, way uga daacadsan yihiin ragga, wayna ka shaqo badan yihiin. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad multitaskers ah oo meelo badan wax ka qabta.
Caqabado aan xal loo heli karin marnaba ma jiraan. Haweenka Puntland Intooda badan waxa ay qabaan in ay ka gudbi karaan caqabadaha soo wajaha, hadday tahay doorashooyinka dadweyne iyo in ay helaan saamihelkooda siyaasadeed, kana gudbi karaan qabiilaysiga iyo caqabadaha oday dhaqameedka. Ubax Cabdicasiis waa guddoomiyaha gabdhaha qareemada ee Puntland.
Si gaara u salaamaya idaacadda Daljir oo runtii aada ugu ololeysa arrimaha haweenka, oo kaalin weyn oo muuqata ka qaadata sidii dumarka iyo gabdhaha cod loo siin lahaa ee loo awoodsiin lahaa, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto waxyaalaha kale ee ay bulshada u baahan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waynu ka warqabnaa kaalinta ay dumarku leeyihiin dhan kastaba, hadday noqoto soo siyaasadda iyo hadday noqoto arrimaha bulshadaba. Barnaamijkan maanta ay Daljir wadana waa barnaamij waqtigii loo baahnaa yimid. Haddii aynu kasoo muuqan weynay xildhibaanadii iyo baarlamaankii oo boqolkiiba wax aada u yar aynu helnay oo hal gabara ayna matalayso, waxaan codsanaynaa madaxweynaha, annagu toos uguma tegi karno sababo jira awgood. Waxaan miidiyaha u marinaynaa inay dumarku kasoo muuqdaan xilalka xukuumadda, hadday wasiiro tahay iyo hadday ay tahay agaasimayaal, xataa garsoorka oo aan anigu ka socdo aan ka mid ahay. Mudane madaxweyne, waxaan aad kaaga codsanaynaa oo aan rajaynaynaa inuu codka anigu ku gaaro inay gabdhuhu door weyn ay xukuumaddaada ka qaataan oo ay soo muuqdaan.
Haddaba gabagabadii barnaamijka, Farxiyo Bilig ayaa faahfaahinaysa caqabadaha jira iyo sida xalka loogu heli karo, sheegaysana kartida haweenka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu heelan yihiin sii xoojinta dadaalkooda.
Caqabad waxay naga haysataa isku xirkeennii iyo bulshadii oo gabarba aanu arag inay wax noqon karto, gabar wax qaban karto. Maca daalik dhanka kalena waxay ku dhahayaan adaa horeeya, adigaa gabar ah, ayadaa gogashii u fidinaysa, ayadaa maaragtay soo dhaweyntii u qaabilsa, ayadaa wax walba u diyaarinaysa. Markii hawshii la gaarina albaabkaa loo riixaya, markii hadhowna madaxaa loo salaaxa, waxaa le adiga miya ahaa, berimaan kugu qoraynaa, suguntaan kugu qoraynaa. Marka waxaas dhan waxaan kasoo dhaxalnay awalan annaga isku xir la-aan dhexdeena ah, diyaargarow la-aan hortee aan diyaargaroobin, kalsooni darro gabdhaheena dhexdeeda jirto, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Marka maan doorashadii aan u hanweyneyno muddo dheer 20 sano aanu u halgamaynay, sida loo qaldo waa aragteen. Systemku waa saxan yahay, qoraalkii waa saxan yahay, wax walba waa clear yihiin, laakiin haddana maxaa noqotay fulinteedii inay qaldanto. Marka ani waxaan dhihi lahaa laba arrin aan ku dadaalno, haddaama saddex ka dhigay. Midda ugu horeysa, iftiin baa noo baxay, horta iftiinkaa baxay aan annaga xoojino. Oo maxay tahay? Waa doorasho. Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaan xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheena isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horey dadaalaane, aan dadaalno. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan oo nolosheennu ay ku xiran tahay, ummadaha waxaa lagu kala nool yahay taariikh iyo sharci baa lagu kala adduunka la dhigto, xeer la dhigtaa jira. Dastuurku waa xeer. Dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno, isaan uga mid noqon lahayn oon uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho ku dagaalno, gabadheena naga dhaxasho gabadheena.
Dhegaystayaal ama daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkii Ardaa ee toddobaadkan oo aan uga hadlaynay dowlad wanaagga, doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ah ee gabdhaha aan qaangaarin iyo tacadiyada lagula kaco haweenka Soomaaliyeed. Waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxye oo idin leh nooli kulante.
Hablayahow, xaqeenii sharcigu wuu xadidayaaye, xisbiyada inaan wadagalnoon xiranna dowgeena, xeerkiyo dastuurkay ku taal xaraf.